Waxaan rabaa inaan soo kooboon idhaahdo runtii beesha Baadicadde ee nasiibka u yeelatay inuu Beene Beene ku matalo 4-tii sano lasoo dhaafay kursiga. Waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa xildhibaan u taagan aragti dadeed iyo mid ummadeed. Waa idiin mahad celinaynaa inaad garateen inaad dib u soo cimaamadaan saaxiibkeen Beene Beene. Runtii Beene Beene nin codkar ah, howlkar ah, ra'yigiisa aan la gamban u ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo markhaati laga wada yahay, xildhibaanada halkan joogo o dhan waxay u badan yihiin muxaafid iyo mucaarad waxay ahaadaanba xildhibaanadii horta codkarka ah. Saaxiibkay dad badanoo waxaa jira saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow qabsaday, muxaafidka ninka ugu codkarsanayo ahay. Adduunka waxaa la yidhaahdaa baarlamaanada waxaa isku haysta 10% oo mucaarada iyo 10% oo muxaafida. 80% inta u dhexaysana 20% aa kala haysta horta. Marka Daahir Amiin Jeesow iyo Mahad Salaadaa wada fadhiya horta maanta meesha. Annaga hogaamiyaheennii oo ahay Mahad Salaad, qaybtaas asaan nooga qaabilsanay, annaga asaan daba soconay. Daahir Amiin Jesowna kooxda watay, laakiin waxaan ku faraxsannahay Daahir Amiin Jeesow ciidankiisa asaa ka soo fakaday, intii badnaa waa la qabqabtay, laakiin raganimadiisa inaysan yareen ay ku tusaysaa. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Baadicadde, ma aaminsani inaad Beene Beene ku khasaari doontaan. Dadka waxaan u sheegaa sifaadka uu Beene Beene leeyahay waxaa ka mid a Deyo waa ku salaamay, war nin weynaa jooga maanta carriga dalkan isbeddelkiisa ninkaas qayb weyn uu ka yahay, marka waa ku taageersannaha Deyo. Ninka la yidhaahdo Beene Beene saaxiibkay waxaan ku sheegaa waxa la yidhaahdo dadka oo matalo horta subaxina kuwa la quraacdaa, duhurkiina kuwa la qadeeyaa, habeenkiina kuwa la casheeya. Aniga marka waa ii wacay, wuxuu yidhi: "Waraa odawayow, niyo adigu waa run wax badan oo kalaa ka shaqaysaa kowdhi, laakiin dadkan aad kursiga ku madasho oo korka la yidhaha haddaadan quraac iyo qada iyo casho aadan la fadhin, niyo kursiga halisoo ku jira." Labada nin oo arrintaas ugu fiicanna waa asagee Mahad Salaad. Runtii midna Hotel Xayaadaa fadhi u ahay, midna Hotel Africa. Haddaba xildhibaan Qaali waa ka waraysaa, waa u sheegnay qishkaas, waa loo sheegay. Hadhow adoo waxaan wuqu jiro ayna ka shaqaynin, haddii kale hadhow. Soo dhawaada xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada. Runtii Beene Beene kusoo laabashadiisa baarlamaanka maraayad weyn oo baarlamaanka kusoo laabtay uu ahaa. Waxaan rabnaa bis inaan halkaas ka sheegno, geesinimada looma dhinto. Marka Beene Beene kursiga tolkiisa ka doontay, isku halayn kale iyo systemka iyo saaxiibtinimo iyo mid kale oo xeertay iyo gambasho iyo midna kuma soo helin. Marka waxaan kula talinaynaa xildhibaanada cusubna. Hadda ka hor xildhibaan oo ragga qaar aan u sheegay, mar raba magaciisa inaan sheego, xildhibaanaan saaxiibana, waxaan idhi: "Aniga adiga meeshiina wasiirna kama soo qaadan iyo wasiir ku-xigeen midna, dagaalkana lagulama jirtid, niyo labada dhinac mid raac." Marka wuxuu yidhi: "4-tii sanoo soo socotaan u gambananiyo inaan la dhaafsin." Kursi waa waayay ninkaas horta. Weliba maalinta waxaan ku idhi: "Niyo afartan maa ka shaqaysatid, afartaanaaba ku dhaafee, saa u gambanaysa miiska ugu hoos jirtid, afartan ruuxeedaaba ku dhaafaya inaad gacli, afarta soo socota maxaa ku gaaraysaa?" Hadda Ilaahay afartii horena waana waafajiyey, afartii soo socotana waa nala soo siiyey. Allah nagu dhowro. Hadda amni iyo meelaan ku hadalnaa u baahannahay iyo meelaan wax ka soo jeedin. Marka khudbadihii kulkululayna waa la sugaa, saaxiibkay Beeno Beenana waa la sugaa haddii Ilaah yidhaahdo. Asaga xoogaa yar wuxuuna dheeryahay afbuulay markuu ku daro waa xoogaa dadka waa u bagaan, marka intaasuuna dheeryahay. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Kursigii gabdhaha marka mar dambe laguma xadgudbi doonaa, laakiin hadda waa exceptional. Madaxweyne Cali Guudlaawe su-aashaas culays weyna ugu yimid. Waxaa la dhahay kootadaa ku xadgudubtay, annagana gabarna ma saari kartid. Marka sheeka ka dhacday Beledweyne, wuxuu dhahay: "Ma rabtid in gabadh idin laga qaada? Haa, qof shan joors qarax ku soo dhacay keenow dhahay. Yaa ka bixi kara shuruud intaas la eg?
Shan jeer inaad qarax ka badbaadid oo qaraxii ugu dambeeyey qof nool isku kaa qarxiyo, wallaahi qof ka bax waa la waay. Hadda saas annaga ugu baxsan horta. Marka arrintaas marka kootadana sidaasaan ugu baxsanay. Soomaali weynna ha ogaadaano, codsigiinana saasaa lagu aqbalay. Walaalkeen Macallimowna Ilaahay caafimaad ha inoo siiyo. Xildhibaannimo in lasaga soo noqnoqdo wax sahlan ma ahan. Expectation iyo wax badanaa nagala filana. 4tan sano, 4 sano oo aad iyo aad u rafaad badan oo very tough ay ahayd. Annaka bis ma aha, laakiin Soomaaliya oo dhanay ay ku adkeed. Annaga nafteeda markaan dowladnimada, xildhibaannimada aan soo doonanayay, waxaan rajaynaynay wax ka duwan aan la imaanay. Waxaan rajaynayay, anigu waxaan ka soo noqday Maraykanka, reer Minnesota aan ahay. Waxaan rajaynaynay waxa qalbiyan aan aaminsanaa dalka in loo qabto oo hore loo socdo, oo dee xildhibaanka saddexda arrimood oo loogu talagalay matalaadka shacabka iyo, maxaan ku dhahaa, sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda inay shaqadeeda noqonaysaan aada u aaminsanaa, inaan heli doono madaxweyne shuruucda ilaaliyo, dowladnimada iyo wixii uu dadka u ballan qaaday ee baarlamaanka hortooda ka ballan qaadayne nin fulinayo oo madaxweyne inuu noo imaado, oo aan xukuumaddiisii iyo dee hay-adaha kalentin inaan la xisaabtano inay noqoto. Wixii wax ka duwanaan dalka ka dhacay. Dee musiibadii 5ta sane aan ka shaqaynayna, anigu waxaan kamid ahaa xildhibaanada halkan jooga oo saaxiibadii ugu badan dadkii dee aada u hor istaagay ee dalka directionka lagu wada diidanaa. Waxyaabihii aan diidaneen ee aynu ka qaylo jirnay mar kasta diidaneen waa waxa aan joogna. Hal sano iyo bar baa waxaan ku dhex jirnaa xayndaab aan sharciyaysnayn, dowladnimo aysan lahayn, oo doorasho iska socoto, welina aysan xalismi karin. Waa ogtihiin hadda weli kuraasaa dhiman. Meel la dhaho, maxaan ku dhahaa, Garbahaari 16 kursi baa taallo, si loo xaliyaa la la'yahay. Doorashadii guddoonka goormaa la galaa? Safiirka Maraykanka warqadihiisa ummaddan hagto oo dadka kala celceliso. Dalkii waajaha waa dhumay. Qofka la raba dalka inuu badbaadin inaa ogaatiin waa darawalka baabuurka, ninka traffic lightka ka istaagaya ee qof markuu maraya ka istaagaya ee gaariga ummadda saaran inuu badbaadiye la rabo waa qofka madaxweynaha dalka ka ah. Haddii gaari lagu dhiibo oo aad darawal ka tahay oo 100 qof gaariga ay saaran yihiin oo aad Buulo Burto kasoo kaxaysid oo aad Muqdisho usoo wadid oo lagu dhahaa gaarigaanoo nabad qaba iyo 100kan qofood oo nabad qaba lagaa rabaa inaad geysid Muqdisho Hotel Jaziira, ka warrama maalinta Jaziira ay imaanaysa adoo dadkii mid daaqada ka tuuray, mid soo dilay, cagihii baabuurka banjarsan yahay, gaariga haaf maqan yahay, haddaa keenta, ka warrama, mas-uul miyaa tahay? Dalka qofkii loo dhiibay horta dadki miday isku dhaceen waa istaagyaa, waa soo dejiyaa, waa feeraa, mid kale isku dhacayaan dariishatuu ka tuuraa. 100kii qof horta 20 qof oo gaariga ku keenay.